Muuse annaga qiimaha uu noogu fadhiyo waan ognahay, laakiin adigu inaad tahay dib jir ku sifoobay afduub, edeb darro, jebin qaran, wax walba. Nimaan calooshiisa saacad xidhan karin baa tahay, baahidiisa qarsan karin, afarta adin iyo afarta qaaradood go-a dawarsiguu yaallo. Aflagaadooyinka aada caadaysatay ee mar ahayna laba ahayna Muuse ahaa, kuwa anagu sharciga la tiigsan mayno. Muuse annaga dhiggii adiga kuu dhigmayay arrintaana tallaabadeeda ka qaadi doona, kuna tusi doono ficilkeeda. Boqor Cismaano, adiga cidi kulamay hadal, adiguna Muuse nin ula hadli karo adiga iyo dhigaaga maaha, cid uu adoo kalena meel usoo fadhiista maaha. Wuxuu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu la hadlay. Madaxweynaha inan baa waxay tidhi, aabo ninkadii qabaa waa nin qabow qabow, aabo iska haysa buu ku yidhi. Ninkii baa laga furo inantii markay sanad joogtay nin kala guursatay. Ninkii dambey tiri, aabo ninkani qabaa waa nin kulul ee ha layga furo. Odaygii dhalay wuxuu ugu jawaabay, aabo qabow diiday, kuleyl diiday, ma fardiiris baa lagu helayaa? Maanta oo maalintii sharciga lagu helayay, sharciga lagu horkeenayay. Shirka iyo xisbiga Kulmiye carabka aad ka day weyday, shirka golaha dhexe Kulmiye xaggu ka dhacaya ma Ceel Afweynba, Margar Adagba, ma Beledhiigba? Haddaad intaa ku qabatana xaggaad kula soo noqon lahayd ayaa isweydiin laysu soo weydiiyey. Ilaahay baa mahadleh maantayna kulmiyey. Hadalkayga wuxuu daarnaan doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maalin wanaagsan, ciid mubaarig, 18-ka May Ilaahay ha inoogu soo khatimo nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo. Intaa kadib Soomaalida waxay tidhaahdaa qofka runtu dadka ma dishay way ka naxisaa. Caawa waxaan arkaya qodobka koowaad kusoo qaadanaya Boqor Cusmaan oo hadal aada u weyne caawa uu dhibay, laakiin waxaa nasiib daraa hadalkaasi inaanu ahayn isaga wuxuu geystay baa dhibaya oo ka hadashiiyey, laakiin isaga la cidba lamay hadal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu la hadlay madaxweynaha maanta talada dalka haya ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi arrimaha dembiga qaranka ee dhacay ee qiraalka ee ninkaasi afkiisa uu ku galay waa in wax laga qabtaa. Boqor Cusmaano, adiga cidi kulamay hadal, adiguna Muuse nin ula hadli karo adiga iyo dhigaaga maaha, cid uu adoo kalena meel usoo fadhiista maaha. Wuxuu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu la hadlay. Madaxweynaha ayuu yidhi dembiilahaasi qiraalku qirtay arrintaasi wax lagaga qabto. Haddaba waa markii labaad ee qiraalkaagu sii caddaanayo. Ta labaadna waxay tahay haddii aanaad waxba gelin waagu intuu beryayaad sugi lahayd, waagu intuu beryayo ayaad sugi lahaydoo nabarkaad geysatay iyo dalka waxaad u geysatay iyo ciidamada qaranka waxaad u geysatay baad ogtood caawa xamili weydood godka haddana kaa soo saaray. Waa qiraal labaad oo shacbiga ummadda u qiraya ood u qiratay inaad dembiila tahay. Taasi laamaha dembiga iyo sharciyadda ayaa loo daynayaa iyo siday usoo oogi lahaayeen.
Qodobka labaad waxa weeyaan, tacab badan wuxuu kaa galay xisbiga Kaah, anna tacab wuxuu igaga jira xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayuu tacab igaga jiraa. Kaah tacabkaagii cidi kugu canaanan mayso, annagana tacabka noogu jiraa cidi nagu canaanan mayso. Taasina waa qodob aan kaga tegayo hadalladaadii mid ka mid ah. Qodobka labaad, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa aflagaadooyinka aada caadaysatay ee mar ahayna laba ahayna Muuse ahaa, kuwa anagu sharciga la tiigsan mayno. Muuse annaga dhiggii adiga kuu dhigmayay arrintaana tallaabadeeda ka qaadi doona, kuna tusi doono ficilkeeda. Laakiin xukuumadda maanta dalka haysata waxaa looga fadhiyaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo maatida iyo ciidanka qaranka uu maalin walba ku diganayo, caruurtoodii badhna xabaalaha ku jiraan, uu isagu qiraalka ahaa inuu laayay, inuu shirqoolay, badhna uu qabqabto uu xidhay. Weliba hadalkiisa waxaa ka mid ahaa maanaan filayn inay annaga nagu dhici doonto, xadhiggaan u badan doono annagu. Taana waxaan uga fadhinaa in tallaabadeeda sharciga xukuumadda. Marnaba Boqor Cismaan Muuse Biixi Cabdi lama hadlayo, laakiin Muuse wuxuu la hadlay sharciga iyo dhiggiisa madaxweynaha. Boqor Cismaan waxaanu leenahay, Boqor Cismaanow, Hargeysi waxay kaaga baahanaan doontaa, horaan kuugu sheegay, dibna kuula hadli mayno, dibna kuugu jawaabi mayno, ilaa ficilkayagu iyo xanuunkayagaa dareemi doonto kana waan toobi doonto. Taasi waa ta annaga aad nagaga jirto iyo dembiyada aad nagaga jirto, laakiin taad qaranka kaga jirtaa xukuumaddan iyo nimanka dalka haystay u taallaa. Qarannimadu maanta maragga maalintaad ciidanka jebinaysay, ciidan reereed oo Muuse haybtiisaad u haysatay. Hadalka waxaa kaa keenayna damqashada ragga kaa xidhan adiga ayaa kaa keenay ee Ilaahay qadaray inay gacantaadu sabab u ahaato, adinkaagu sabab u ahaado, afkaaguna sabab u ahaado. Xaggaad waxa weeyaan Muuse annaga qiimaha uu noogu fadhiyo waan ognahay, laakiin adigu inaad tahay dib jir ku sifoobay afduub, edeb darro, jebin qaran, wax walba. Muuse nin meel iska fadhiyana maaha, nin haddaad u haysato meel fadhiya maaha, waa muruud meel noo fadhiya weeyaan Muuse. Laakiin adigu kii shalay juujuule afduubayaad ahayd, nimaan calooshiisa saacad xidhan karin baa tahay, baahidiisa qarsan karin, afarta adin iyo afarta qaaradood go'a dawarsiguu yaallo. Dadka iyo carruurta iyo maatida dadku ka xidhan tahay, qaarna xabaalaha ka jiraan, xukuumaddu ha u hiiliso oo dambiilaha aflagaadooyinka maalin walba dadkaa ku dabaaldegaya xukuumaddu waxaa ka qabato. Annagu isaga la hadli mayno, Muusena isaga lamu hadal, isaga anaa la hadlaya, laakiin Muuse isagu lamu hadal. Muuse wuxuu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiyana carabka ka daa maalin walbaad soo hadal qaadayso. Sidaad Kaah boqor ugu tahay ayaan xisbiga Kulmiyana Kaah boqor ayaan boqor ugu ahay. Shirka iyo xisbiga Kulmiye carabka aad ka day weyday, shirka golaha dhexe Kulmiye xaggu ka dhacaya ma Ceel Afweynba, Margar Adagba, ma Beledhiigba? Haddaad intaa ku qabatana xaggaad kula soo noqon lahayd ayaa isweydiin laysu soo weydiiyey. Xagga anugu aan ku qabto ayuun bay ku qabsoomaysaa. Dadkayga waxaan leeyahay daba habeen iyo maalin Waxay gaadhay waqtigii tallaabadiisa aynu ka qaadi lahay. Waa laba tallaabo, midna waa tiina reernimo, midna waa ta qaranka weeyaan. Ta qaranka waxaynu u daynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu la hadlay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi ayuu la hadlay, iyo sharciga iyo laamaha dembiga ayaynu daynaynaa. Laakiin waxaan ku celcelinayaa, war maatida ha loo hiliyo, war dadka dulman ee carruurtoodu habeenii maalin Laascaanood laga soo qaraacayo, ee jeelasha ku xidhan, ee uu ku dul damaashaadayo, ee uu ku dul qiranayo, ha loo hiiliyo. Sharcigu yaanu qaban unka mobilka la carara, sharcigu ha qabto ka qarankan jabiyey. Waxaan hadalka ka baxayaa, inan baa waxay tidhi, aabbo, ninkadii qabaa waa nin qabow qabow, aabbo iska haysa buu ku yidhi. Ninkii baa laga furo inantii markay sanad joogtay nin kala guursatay. Ninkii dambey tiri, aabbo, ninkani qabaa waa nin kulul ee ha layga furo. Odaygii dhalay wuxuu ugu jawaabay, aabbo, qabow diiday, kuleyl diiday, ma fardiiris baa lagu helayaa? Maanta oo maalintii sharciga lagu helayay, sharciga lagu horkeenayay. Intaasaan kaaga tegayaa. Wasalaamu calaykum.